Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, haddii ay tahay marka ugu horreysay channelka aad soo booqato Dalbile 32 ama aad soo booqato barteeda TikToka Dalbile 32, waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn YouTube-ka inaad gambaleelka u furtid, subscribe saartid, kadibna videoyaasha like aad dhehdo, TikTokana follow aad ii dhehdaan. Intaa markaan ugu soo gudbo, walaalkiin waxa uu inii soo gudbi jiray barnaamijyo kala duwan oo halkan aan ugula wadaagi jiray dadyuhu ku xiran channelka iyo inta soo booqataba, si oo maxay ahayd dhumaaleysan ugu imaato. Marka intaan ugu gudbo, waa Xuseen Maxamuud Xuseen oo nila hadlaya. Channelkan waa Dalbile 32. Maanta way ka bedelan tahay xaaladihii hore aan ila hadli jiray, way ka duwan tahay. Waxaa la dhahay wax walba, horumar walba aad gaarayso, yaa dadkaaga ku gaarsiiyo. Waa fahmaysaa mahano? Wax walba aad talaab samaynaysana ma samay karti adigoon dad maxay ahayd oo dhiirigelin haysanin. Dhiirigelinteeda ayaa waxa ah ininka, laakiin waxa aad samaysan waxa la yidhaahda gaabis oo aad iga gaabiseen. Maanta heerka aan soo gaaray ee subscribe-ka inta badan aan haysto ininka ayaa isoo gaarsiiyey. In YouTube-ka lii ogolaada xayisiinna ininka ayaa maxay ahayd sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow. In waxaa la dhahay qofkii aan maxay ahayd bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Taasi waa xaqiiq. Waxaa idiin sheegayaa oo rabo inaan idhaho waad ku mahadsantihiin 100% sida garab istaagga aad ii siinaysiin, laakiin gaabiska ayaan weli arkaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dheeraado arrin yar, inaan ka dhawaajiyo Dalbile 32 YouTube-ka, maadaama uu yahay YouTube aad daawataan. Dadka subscribe-ka ii saara ma jiifta, ma aqaano meeshay kala aadan, waa yaabanahay. Waxaan rabaa marka YouTube-ka mar haddii lii ogolaaday xayisiinta, ujeedka YouTube-ka u furta muxuu ahaa? Inaan igu madadaaliyo, anigana aan ka helo kis yar oo gacansaar ah ama jeebka wax yar la geliyo, sidaa u taqaanaan. Haddaba waxaana haysaan ii sheegay qof arag la waxna u jeedin, lixdii saxaad u dhammaystirnayn. Maanta ma awoodi kari inaan maxay ahayta noqdo qof xamaali ah oo u soo shaqo tagi karo magaalada. Inaan baxo ma soo xamaali kari, laakiin waxaan awoodaa inaan ku duugo qalinka ama wax qori karo ama shaqo caadiya shaqaysan karo. Laakiin waddanka aad joogo maxay ahayd waa waddankaygana ma ahan, meelaan maanta ka shaqaysan kara maahan. Marka waxaan igaga baahanahay inaad garabkayga istaagtaan oo YouTube-ka inaad ka shaqaysta fursad ii siisaan oo aad i daawataan. Waa iga codsi, dhammaan asxaabtiina u share gareeya. Walaalayaalow, waan iga codsi inta i daawanaysa YouTube-ka ku xiran. Waan rajay doonaa in videoga marka aad like saartaan dad badan uu gaari doono, laakiin ninka markaad like saari weysaan, aad daawataan keliya, macquul maaha inuu dad gaaro. Ogaada, horumarkeyga wuxuu ku tiirsan yahay waa ininka. Waxa horumar i gaarsiin karo, idhiirigeli kara ininka waaye. Maanta heerka ma soo gaareen, ma soo wada lahayn. Muddada aan wado YouTube-ka ayaa waxa ay tahay 7 bilood ayaan wadaa. Waxa igu socdo waa internet. Waxaan isticmaalaya waa maxay ahayto? Waa internet. Waxaana soo gelinayaa juhdi. Qofka editing garaynayo maxay ahayto juhdi soo gelinayaa. Aan ugu mahad celinaya int walba oo garab igu siiso videoga editing gareynta, ayagoo aan idhihin intaana ku daawata naga tag, ima dhahan, maxay ahayto ma dhahan horusocod maaha, laakiin waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo bogaadin iyo dhiirigelin ayaga aan ka sii helo qudhooda. Waan ugu mahad celinayaa qof walba oo gacan iga siiso editingka, ugu horey walaal Cabdiraxmaan Faraska iyo Mahad MHD. Ma rabo marka in mahad celintooda keliya halkan ugu soo koobo. Qalbigay ku yaalaan dhammaantiin, qalbigay ku taaliin, laakiin maxay kugu taallaa? Waad ka gaabiseen inaad isii daabataan, waad igu sii xirnaataan. Mar waxaan go'aansaday isdhahay YouTube-ka ma iska xirtaa, ma joojisaa? Laakiin Ilaahu shan qof may ku xirnaato, waa inaad sii wadid. Hooli markaad bilowday waxay u baahan tahay inaad sii wadid oo aad sii maxay ahayd halkaa ka sii ambaqaadid. Waxaa la dhahay way adag tahay in guri la dhiso, laakiin waxaa fudud duminteeda. Haddaba haddaan go'aansado inaan YouTube iska dhaafo, waxaa maxay ahayd isla markii go'aana gaaro wuu dumayaa. Laakiin dhisinteeda marka aan dhisay meeqay ugu qaadatay? Muddo dheer ayay soo qaadatay. Maantase waxaan u taaganahay inaan weli garabkiina ahaado. Bartan YouTube waxaan ku soo gudbiyaa qosol, madadaalo, reaction, prankiyo iyo aqoon, taas oo aqoonta uu maxay ka soo bilaabay bilowgii. Haddaan video yar niidaaba.
aad daawataan video ugu horreeya codsiga aan jeediyey, xitaa maanta ma gaarin 10,000, iska daayay 5,000 xitaa ma gaarin. Videoga ugu horreeyey aan soo duubay maqaal ma jiraa? Ma i daawanaysaa? Horta waa xanaaqsanahay maanta, ininka ayaa iga xanaajiyey. Waad i daawo weyseen, waad igu xirnaan weyseen oo weli sii gaabiseen. Taasi ogaada, jiif aad jiifateen waay. Aqoonta aan soo gudbina waxay ahayd qofka aragla siduu wax ku isticmaali kara waxyaalo badan, laakiin waxaas dhahay ha ku kooban intaas, sii ballaaray, sii ballaari. Ogaada marka waxaan iga baahanahay inaad halkaa ka sii aanbaqaadaan, walaalayaalow, maxay oo aad maxay caabisaan, garabkayga ahaataan. Far keligeed fool ma dhaqdo, Soomaalida hor u tiri. Waa jiifateene walaalayaalow, garabkayga sii garab ii ahaada. Facebook hadday naqanayso, hadduu WhatsApp naqanayo, hadduu naqanayo Telegram, meel walbo aad ku share garee kartaan videoan ku share gareeya. Codsi uma jeedinayo YouTuber, uma jeedinayo madaxweyne, uma jeedinayo xildhibaan, waxaa u jeedinaya dadka igu xiran. Maanta maa ku dhahay gacantaan hoorsanayaaye ii kaalmay may taagan tahay, maye idhiirigeliyay taagan tahay sheekada idhiirigeli. Maanta ma awoodi kari inaan maxay ahayd runtaan ii sheega xaqiiqatan inaan xamaashto, laakiin maanta ininka ii naqdaanay dhahay YouTube-ka maanta hadda maxay ahayto qarashka xaysiintu way saaran tahay, maqlaysaan? Marka aad video kusoo dhufataan, haddaad joogtaan dibadda, waxaan iisoo qabanaya durbadiiba xayisiinta ininkoo taabanaya barta iskibaataqanima sheegayo. Markaas videoga marka aad daawataan, aniga waxaa ii kordhay ama ii kordhima maxay sii soconaya qarashaad aan ka helayaa. Taasi ogow, haddii aad maqasho YouTube qarash laga meel, waa been. Marka dhiirigeliya, garab ii naqda, aan maxay ahayd xaggiina ku weynaado. Aniga qalbigeyga ku taagay qulubtan iga salaam dhammaantiin. Subscribe-kana xaasinima halay siiyo yaa subscribe-kana maxaa lahay kii gambaleelkan ininkoo xishoona leh halagu maxay ahayto hala taabta leh yaa like-tana ininkoo maxay isdhahay ismashquulinaya leh bis mataawin adoo dhahay le iska taabo. TikToka tagee followna ii dheh tartiib yaa adoo isdhahay maxay ahayto allay lehe followga waxa u sii hagar. Marka waa rajay doonaa inaad ii hagar bixi doontiin. Wallaahi waxaan rajaynaya videogan jawaab fiican ka dhankiina yaa ogaada, videogan jawaab fiican dhankiina ka heli doono, taasi ku xisaabtama. Wallaahi mar walba waxaan ku fikiraa maxaa dadkaada usoo gudbisaa, dadkaagu maxay rabaan. Hadday dhahaan maanta oo qaar isoo hadlaan, waxay dhahaan hees hebel waa iisoo diraan, reaction ka soo bixi, waayo taageerayaashaada wixii rabaan loo sameeyaa. Maanta aniga aflagaada ma aflagaada macnaha aflagaada ma soo bandhigoy, gabar niikinays qaabis ma soo bandhigin, ma soo dhigin waxyaalo xun oo diinteena maxay ahayd qareeba ma soo dhigin, oo diinteena diiday macnaha diinteena diidaysa ma soo dhigin. Ma fahmaysaa? Weli waxaan soo dhigayaa wanaagga iyo wejiga, laakiin ma muujin kartiin. Ha ininka karti isku yeela, dadkiina u baahiya. Waa iga codsi walaalkaa iyo walaashaa aad subscribe ii saarna igu filan oo ii caabiyaan oo aad videogii daabatan. Wallahi ininka waxaa umalaysa inaan kajin kajin walaalo, wallahi dacdan walaalo qulubtan igala hadlaa si daacade. Marka insha Allah ficeyga ininkaa iga horumarsii karo, ininkaan iga maxay ahayd hoosii karo. Si fiicana u garatana umalaynaa. Dhegihiina hee balbalaaran iyo indhihiina quruxda badan leh igu mashquuliye oo videoga hala sii gaarsiiy qof walbo oo damiir ku jiro, qof walboo damiir ku jiraan ka hadlaya, damiir ku jirow walaalkiina ee aragga la waxba u jeeday maanta caabinaaduu nii soo jeediyey, kasoo jawaaba commentidiina arko maxay ahayd baaqidiina commentiga ugu qurux badanna waxaa igu ballan ah inaan biinka saari doono. Aniga commentiga layma aqriya, anaa aqriya mobilkayga gudaha usii gal YouTube-ka. Ha isdhihin ninkan wax mujeeda waa loo akrinaya, isdhihin wallahi ana aqrisado YouTube-kayga gadaal usoo gal, waxyaalo badan arki doontaa. Haddii ku cusubta hadda aad searching-ka soo gelayso YouTube-ka Dalbile 32, nagu soo dhowo gacmo furan. Haddii qof kugu soo maxay ahayto kugu soo darina, kusoo dhawo mininkaa waay. Meeshaan lama kala laha, waa lasoo kala horreyle mooyaane. Waxaan iga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.